Ruux dabeecaddii iyo khuluqii ha la yaabin, hana u bogin ilaa laba goor aad tijaabiso. Waxaad tijaabisaa maruu cadhaysan yahay. Markay salafku odhan jireen, ninka saaxiibka ah ama walaalo aad tihiin, eed macrifada tihiin, eed isku fiican tihiin, ma rabta inaad ogaato? Haa, ka cadhaysii. Markaad ka cadhaysiiso, bal qaabka kuga dhaqma fiiri. Asagoo maqan oon ku maqlaynin wax ka sheeg, warkaa loo geeyo, fiiri qaabka u dhaqmo. Laanno alikhuwa fillaah wax dumin kara ma jiro hadday daacadnimo jirto. Haddii laakiin marka hore danaysi ahayd, way fashilmi baashu. Ninka dabeecada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa haddii laga cadheeyo iyo haddii la raalli gareeyaba inuusan biyaha daadinin oo awr hayiin oo biyo madaadsaana uu noqdo. Diintiisana ha u bogina ruuxa diintiisii iyo wanaaggiisa diimeed ilaa aad tijaabisaan markuu hunguri yimaado. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Carwa kaasi wadaad kastoo kula fiican oo cirkaa kula jooga oo kula diin fiican, adduunya ku tijaabi. 100 qiil buu ku keenay sidii Yuhuudi oo hawshaa ku bannaysto. Ilaahay caamadii hore yidhaahdeen wadaad waxba looma dhiibto. Maxaa jira? Ammaana looma dhiibto. Wadaaddii hore ka hadlaaya, xayntada lagagama tago, dayn yar looma dhiibto, ammaan looma dhiibto, waxba laguma yeesho. Maxay dheheen? Qulucuu ku riti iyo qiiluu ku bannaystaba asagaa leh. Wuxuu kaa qaaday qulucuu ku rito wuu haystaa, bakhaar iyo qandi iyo abaaxad iyo qulucdii weysada ayuu hadduu doono ku qarsanaya, ku shubanaya. Wanbuu wan loo dhiibay intuu qashay oo qaybna cunay, subagiisana quluc ku shubtay yay dheheen. Markaasuu ubaweysood ka dhigay saan loo aragba. War maxaad u qaat kii asaga ma mudayn, baadi baan moodahay buuri. Baadiduna markii la waayo waa la qaadan karaa. Caama maxaad ka taqaanaa? Waxay dheheen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku rito labaduba waa heli karaa wadaad, waxba looma dhiibto. Oga hadli jiray in loo dulqaato qofka xadgudbahaye ee markaa jaahilka ah, in salaanta la faafiyo. Wuxuu odhan jiray dad waxaa u deeq badan ninka wax siiya ku deeqa axaduusan ka rajayna abaal iyo wax soo celin midnaba. Ajwadu nnaasi man jaada calaa man laa yarjuu hawaabah ayuu odhan jiray. Bani aadam waxaa ugu deeq badan ninkii wax siiye wax tara axaduusan ka rajaynaynin inuu wax u soo celiyo ama u abaalgudo ama aadda alla mustaqbalka u wax taro. Deeqda taasaa ugu wanaagsan. Ninka aad leedahay hadhow waxbuu ku taray wax sii, hadda waxbaad daynsatay, dayn wey, waxba maadan siinin, hadhow ha kuu soo celiyo, hadhow adna waxa ku taray iyo maalin baad u baxsan doontaa ninkan iyo mar hadday tahay waa niman wax isiiyey baa nahay oo markaa deyma isiiye oo kala qaadan doona. Laakiin midda wejiga Ilahay waxaa lagu yaqaanaa axadaadan ka sugaynin wax kuu soo celiyo yaad siinaysaa, wejiga Ilahay u siinaysa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi wey, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wuxuu odhan jiray waaxlamu nnaasi man cafaa bacda almaqdira waabkhalu nnaasi aladii yabkhalu bisalaam waacjazuhum alladii yacjizu can idducaa. Dad waxaa u taag daran buuri oo u tabar daran nin Ilaahay baryi waayo o ducaysan waayo. Wax kaloo iska badaa inuu asa gacmaha taagto oo rabbigii dhibkiisa u sheegto ninka awoodi waayba dad ugu cajisan buu odhan jiray, ugu liita. Dad waxaa ugu bakhaylsan nin salaan laga waayey. Ragna waxaa ugu dulqaad badan buuri nin cafiyey ninuu ka aargoosan karo awood uu ku leh. Alcafu cinda almaqdira. Hawshaasuu aad uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray in dadka la cafiyo markuu ka hadlahayo, man ittaqa allaha lam yashfi gaydah. Ilaahay nin ka cabsaday cadhadiisa ma bogto odhan jiray. Nin Ilaahay ka cabsanaya cadhadiisa ma fuliyo mana bogto. Adoo dibinta qaniinayo oo dhuntu kala go'an tahay inaad Ilaahay dirta oga tagtaa la doonaya, leanna cadhadu xadgudub bay keeni, awood xaddhaaf inaad isticmaashay keeni, atacasuf fi lxaqi bay keeni iyo takalluf. Laakiin markaad Ilaahay ka cabsanayso ood Rabbi u teela dhigayso, wax badan oo qaban karto ood qarbudi kartaad ka tegaysa. Man ittaqa allaha lam yushfi gaydahu waman khaafa allaha lam yafcal maa yuriid buu ihi. Ilaahay nin ka cabsanayana wuxuu doonaya ma sameeyo. Dad aragto nin qof wixii ku soo dhacaba iska samaynaya, waa qof aan Alla ka cabsanayn. Qofka Ilaahay ka cabsanaya waxyaaba badan buu ka tegayaa. Wax walba uu doonaya axadka sameeya waa Alla weyne Rabbulcaalamiin wey, innaga rabbigeen wey. Ama aadamuhu waa addoommo. Waxaa la doonayaa rabbigeen wuxuu doonaya keliya inaan samayn. Wuxuu yidhi Cumar markuu muslimiinta la hadlaayay, asagaba iska hadlaayay, walowla alqiyaamatu lakaana hayra maa tarown buu ihi. Haddaysan qiyaamo jiri lahayn laftirkaygu waxaan hadda samayn waxaan ka ahayn baan ku dhaqmi lahaa buuri. Waa tawaaduciisay ka mid tahay. Nin Ilaahay doorto qiimo badan buu ahaa, nabiguna taskiyeeye, muslimiintuna ku ijmaaceen. Wuxuu yidhi haddaan qiyaamo jirin Waxa maanta muuqda waxaan ahayn baad arki lahaydeen. Ee qiyaamaan laga cabsanayaa wey, aakhara loo caana dhigahayaa. Waxaa la sayidinaa Cumarow, haddee dulqaad baad ka hadashay, nin baa intuu soo istaago oo kordul istaago saa kugu matagay, wuxuu doonay sheegi, see loo dulqaadanhayaa? Wuxuu yidhi: idaa samicta kalimatan adadka fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataaka, buuri. Markuu nin intuu soo qamaamo waxaadan rabin kula dul istaago, lama fiiriyo, waa laska foorarsadaa. Markuu darooriyamo uu daaluu tago ayaa indhaha la kala qaadaabu. Haddaad fiiriso adna way kugu kici. Deedna xilli aad marada dhigatay ood koofiyadda tuurtay ood murjinka la baxday la garan maayo. Wuxuu yidhi: fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataa. Marka dulqaadkaas aad buu uga hadli jiray. Wuxuu aad ummadda ugala hadli jiray xanta iyo ghiibada in la iska daayo, ninkii lagu arkana yac la yidhaahdo. Qolyo muslimiin maalin waxaa loo sheegay ninkaa inuu dadka xanto, ayaguna aysan yac ka dhihin. Wuxuu yidhi: maxaa idin helay? Waxay dhaheen: annagu xanta iska daa waan dhahnaa mararka qaarkood, laakiin haddaan isagoo wadna aan la hadalno, annaguba na bilaabi. War iska daa, annaguba nagu dari bay dhawaan, nin af xuno. Marka wuxuu yidhi: haddaba makhraatiyaal baad u noqonaysa? Ma makhraatiyaal baad u noqonaysaa? Haddaad qaban weydeen ka taga, ma shuhadaad u noqonaysaa? Ilaa ninka dembiga sameeyey iyo ninka uga makhraati ka cahaya waa isku dembi. Ka cararoo ka fogaada ama ninka qabta. Aad buu uga hadli jiray. Wuxuu yidhi oo ummadda kala hadli jiray kana aad uga fiijin jiray tamaca iyo cadhada aan macnaha lahayn, hunguri xumada, lexjeclad xumada, mamanaanta, wax walba anugu inaad adugu xaggaada tidhaahdo. Laa yagurannaka khuluqu mri'in xataa yaqdaba walaa diinuhu xataa yatmaca, buuri. Ruux dabeecaddii iyo khuluqii ha la yaabin, hana u bogin ilaa laba goor aad tijaabiso. Waxaad tijaabisaa maruu cadhaysan yahay. Markay salafku odhan jireen, ninka saaxiibka ah ama walaalo aad tihiin, eed macrifada tihiin, eed isku fiican tihiin, ma rabta inaad ogaato? Haa, ka cadhaysii. Markaad ka cadhaysiiso, bal qaabka kuga dhaqma fiiri. Asagoo maqan oon ku maqlaynin wax ka sheeg, warkaa loo geeyo, fiiri qaabka u dhaqmo. Laanno alikhuwa fillaah wax dumin kara ma jiro hadday daacadnimo jirto. Haddii laakiin marka hore danaysi ahayd, way fashilmi baashu. Ninka dabeecada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa haddii laga cadheeyo iyo haddii la raalli gareeyaba inuusan biyaha daadinin oo awr hayiin oo biyo madaadsaana uu noqdo. Diintiisana ha u bogina ruuxa diintiisii iyo wanaaggiisa diimeed ilaa aad tijaabisaan markuu hunguri yimaado. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Carwa kaasi wadaad kastoo kula fiican oo cirkaa kula jooga oo kula diin fiican, adduunya ku tijaabi. 100 qiil buu ku keenay sidii Yuhuudi oo hawshaa ku bannaysto. Ilaahay caamadii hore yidhaahdeen wadaad waxba looma dhiibto. Maxaa jira? Ammaana looma dhiibteen. Wadaaddii hore ka hadlaayaan, xayntada lagagama tago, dayn yar looma dhiibto, ammaan looma dhiibto, waxba laguma yeesho. Maxay dhaheen? Qulucuu ku riti iyo qiiluu ku bannaystaba asagaa leh. Wuxuu kaa qaaday qulucuu ku rito wuu haystaa, bakhaar iyo qandi iyo abaaxad iyo qulucdii weysada ayuu hadduu doono ku qarsanaya, ku shubanaya. Wanbuu wan loo dhiibay intuu qashay oo qaybna cunay, subagiisana quluc ku shubtay yay dheheen. Markaasuu ubaweysood ka dhigay saan loo aragba. War maxaad u qaat kii asaga ma mudayn, baadi baan modahay buuri. Baadiduna markii la waayo waa la qaadan karaa. Caama maxaad ka taqaanaa? Waxay dheheen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku rito labaduba waa heli karaa wadaad, waxba looma dhibto. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Tamcu waa dhib badan, waa midka ummadda baabi'iya, adduunya jacaylkana keenaya. Alxirsu cala dunya baa iska leh, yaqiin xumadaa iska leh, adoon aakharo qoraansanin adduunka u tala dhigaa iska leh. Aad iskaga ilali baashaas.